Hadda ka horaas nin shiiqa waxaa la yidhi, shiiqow, qisadii Nabiyullaahi Yuusuf noo akhri, hana nagu dheerayn. Markaasuu yidhi, Nabi Yuusuf waa dhumay, waana la soo helay. Adduunku xaaladii aad shalay ku ogeydeen 90 digrii ayuu wareegay. Marka wax kastoo shalay dhabi toosan ku socday, maanta dhabi qaloocanay qaadeen. Marka waxaan idinka codsanayaa, aabbihiin naqasaa ku xidhan, naqaskana waa ka bixinayaa, qolkaasuu ku jiraa, waan ugu gelayaa, taleefanaan wacayaa, taleefankaas kaamiradiisa idinka soo wacayaa, kaamirada qabta, kala dardaarma. Iyagu marka waxay yaqaaniin wax la yidhaha macasalaameys. Waxay dhahdeen marka meeshaas ka macasalaameeyeen. Yacni waxaan dhahnay xal kale moo jiraa, yaasiimin iyo weysaqaad iyo isku leexin iyo indhi isugu qabasho iyo. Waxay dhaheen maya, waxaas waqtigood waa soo dhammaadeen. Kaamirada idinka soo wacaynaa, naqaskaan ka bixinaynaa amba neef caawiyaha, dabadeedna macasalaameeya, waana dhimanayaa. Sidii yaa dhacday, kaamiradii naga soo waceen, wiilku xoogaa waa yara qalqalay, anaa ka qabtay. Waxaan dhahaa sabaraa nala gudbane, sabar, inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaabaa la yidhi. Yacni sabarku wuxuu ka mid yahay labada sheeyo Ilaahay uusan nabina u sheegin, malagna u sheegin, qof caadigana u sheegin, oo macnaha soonka iyo sabarka labadaas, yacni ajarka laga helo amba waxa ay leeyihiin oo abaalgudkeeda Ilaahay qofna uma sheegin. Marka waxaan dhahay sabaraan dhahay. Sidii aan dhacday, kamerada aan kasoo wacay, waan qabanay, anaa qabtay, waa anoo dee ahaa naqaska laga siibay, waa iska dhintay. Markii dhakhtarka nagu soo laabtaan waxaan dhahnay, haye, marka waxaan u baahannahay aabbaheen inaan duuganno. Wuxuu yidhi maya, 10 qof oo waxaa jirta dowladdu ay u xil saartay oo la tababaray oo tababar gooni ah qaba, 10kaas qofaa duugaysa, mana imaan kartaan. Yacni maalinkaas ayaa urta arxangoys meeshaas uu ka yimiday. Yacni wixii aabbaha iyo hooyada iyo waalidka iyo ehelka kaa gooyey, eragu meeshaasuu ka dhashay. Waxaa kuu soo hela marka ciwaanyaraha la yidhaahdo hindhisadii shaydaanka. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa hadda degmada Cabdicasiisaan joognaa. Tusaalo kale, degmada dhexdeeda ayaa hal qof ka hindhisay maantoo kale. Caawa habeenka ka sideeda hindhisadaas adduunka dhamay ekaysay. Ma hindhise shaydaana mase waa hindhise caadiya? Yacni waa hindhise wax ku jiraan run ahaantii. Marka buuggu waa cilmi baaris iyo saynis iyo suugaan isku saynsaaban. Marka waxaan rabaa tusaale kooban, waktiguna waana daasheen waana cabaarteen. Hadda ka horaas nin shiiqa waxaa la yidhi, shiiqow, qisadii Nabiyullaahi Yuusuf noo akhri, hana nagu dheerayn. Markaasuu yidhi, Nabi Yuusuf waa dhumay, waana la soo helay.
Ka faa'iidaysa qiimo dhimista rasiifarka Asal. Ku shubo $12 oo ah qiimaha 2 bilood, rasiifarkuna waa bilaash. Qiimo dhimistan waxa ay soconaysaa ilaa 6da bisha Februari ee sanadkan 2023.